Munaasibadan ballaadhan ee hadhima sharafeedka hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo gemgemay, islamarkaana la iskugu soo duwariday, soona qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID, una reebanay soo dhoweynta iyo sidoo kale garab istaagga siyaasiyiinta ku boobay garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa maanta lagu qabtay gudaha Hargeysa. Halkanina waa mid ka mid a hoolka hoteelka Hadhwanaag oo munaasabadani u reebanayd, waxaana si weyn usoo buuxdhaafiyey mas-uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin ku kala abtirisada xisbiga mucaaradka UCID iyo sidoo kale garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani. Ugu horeyna waxaa si weyn usoo dhaweeyey siyaasiyiinta, daahana ka fayday ujeeddada gaarka ee munaasabadani xambaarsan tahay, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID.
Hadhimo sharafeeda ama casuumad aanu ugu hiilinayno garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Waddani, oo xisbi ahaan aanu aaminsannahay in xaqdarra ku dhacday, arrimahooduna ku jiro.
Dhankeeda waxaa goobta ka hadashay afhayeenka garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxaanay u mahad celisay hoggaanka sare xisbiga UCID.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala keligii. Waxaan u mahad celinayaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo hadma sharafeedkan nagu maamuusay haddaanu nahay garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la yidhi colku ninkii arkay iyo ninka looga sheekeeyaa isku si ugama cararaan. Run ahaantii waxaan qabaa waxaad xogogaal ka tahay oo aan u baahnayn inaanu adiga ku fahansiino.
Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Wadani, ay dhowaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani tilmaameen inay xilkii ka qaadeen, islamarkaana xilligana guddoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbigaasi, ayaa dhankiisa u mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID, isagoona hoosta ka xariiqay inay xilligan iska calool xadheen Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, khilaafaad soo dhex maray xilligii ay UCID ka wada tirsanaayeen.
Laga qaado sharaftaasi waan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waana musharaxii ama guddoomiye xisbi ee ugu horreeyey ee garabkayga martiqaaday buu noqday. Maanta iskuma kaayo horeyso. Malaha waagii aniyo Cabdiraxmaan aan kaftanne, dee raggii maxkamadda cid la galay baan noo wada khiyaamno, haddana aniyo Cabdiraxmaan baa maanta maxkamadda ku wada jirna. Waa arrin cajiiba. Taas waxay tusaa, nacam, waxay ku tusaysaa inuu aanu dulmigu sina u shaqaynayn. Kii horena ma shaqaynayo, ka imikuna shaqayn maayo. Dee guddoomiyaha waan isyar warsano, waxaan ku yidhi horta tii waan ka raaligeliyey maanta, tii hore waan ka raaligeliyey, isna wuu iga saamaxay wixii hore. Dee maanta buug cusub baanu wada furaynaa aniyo Faysal, insha Allahu tacala, haddii Alla yidhahdo. Dhibtu dee ninkay ku hadhay bay ku hadhay. Runtii Somaliland way ka dhergsan tahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celiyaa mar walba shicibka reer Somaliland oo 100% igu taageeray.
Gunaanadkana waxaa munaasabadan soo afmaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, islamarkaana xilligana musharaxa jegada madaxweyne ee isla xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona uga mahad celiyey soo ajiibidda munaasabadan ay u fidiyeen ee ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta garabka toosintu. Waxaanu hoosta ka xariiqay in dhankiisa xilligan keliya uu arko garabkan inuu yahay ka cadaaladda ee xisbiga Wadani ka hadhay.
Ladan garabkan xaqa ah dee xusbigii uu fasakhoobay. Idinku weli xatiin xareed baa tihiin, asaasayaashii baa tihiin, naga aqbalay qada sharafta. Inta in ka badan baynu isku leenahay. Waa asxaabta qaar already waxay noqdeen qabiila. Waxaan uga ducaynaa kuwa kale inaan noqonin kuwa hadhay ayaan noqonaynaa. Xaqdaradan uu tirsanayo magala guddoomiye ku-xigeenkuna dee annaga way ku dhacdo, Ilahay baa ka badbaadiyey. Aanu aragnaa in sharci shirweyne ka dhacay halkaasi xusbigaasi iyo musharaxnimadii lagu doortay inaan sharci ahayn, leanna waxa weye bayska waxa ah musharaxa asxaabta xeerarkooda way isku dhow yihiin. Waxa weeye golaha dhexe ee lagu doorto shirweynaha ayaa doorta musharaxa. Anagu Cabdiraxmaan waxa u egtay inuu anagoo xusbigayga ma aan guddoomiye ka ahay, dadku way ka boodaan, ayaa iskaga dega, lakin Cabdiraxmaan sida iska sidii iska rogadii ayuu iska rogay dadkii la soo shaqeeyey moogta.
Munaasabadan ayaa noqonaysa qada sharaftii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta xisbiga UCID ku qaabilaan siyaasiyiintan garabka toosinta, tani laga soo bilaabo markii ay ka biyadideen nidaamkii u qarsoomay shirkii golaha dhexe xisbiga Wadani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.